أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaynu ku jirnay kitaabka xuquuq nabiyi sala allahu calayhi wasalam bayna alijlaali walikhlaal. Waxaynu ku jirnay risaaladii saddexaad, itibaacu nabiyi fii dawi lwaxyeyn. Waxaynu soo dhammaynay alwasaa'il almuciinati cala alitibaac, wasaa'ishii iyo waxyaalihii ku gaadhsiinhayey nabiga sala allahu calayhi wasalam raacitaankiisa kuu kaalmaynhayay ayaynu ka soo baxnay. Marka canaawiinta haddaynu dib u fiirino, waxaa ka mid ahaa oo ku gaadhsiinhaya nabiga raacitaankiisa kugu kaalmaynhaya taqwa Allahi waalkhawfi minh, inaad Ilaahay ka cabsato oo aad maaragtay aada Ilaahay maxaarimtiisa iska ilaaliso, aad ka cabsato cabsidii ayaatay ciqaabtiisa. Waxaa ka mid ahaa alikhlaasu watajarud fii dalabi alxaqi, inaad cibaadada aada samaynayso Ilaahay u gaar yeesho, dalab xaqa dalabitaankiisana aada u badhaxtirto. Waxaa ka mid ahaa allujuu'u watadarucu ila Allahi, Ilaahay inaad isu baahiso, isu dhuldhigto, aada maaragtay aada Ilaahay isu baahiso. Taas ayaa ka mid ahaa wixii kugu kaalmaynhayay nabiga raacitaankiisa sala allahu calayhi wasalam. Waxaa ka mid ahaa tacallum alaxkaam alsharciya, axkaamta shareecada inaad barato ayaa kugu xidhahaya Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam raacitaankiisa. Waxaa ka mid ahaa fahmu nusuusi asaxiixati, inaad fahanto nusuusta saxiixada, inaad fahantahay waxay kugu kaalmaynaysay nabiga raacitaankiisa sala allahu calayhi wasalam. Waxaa ka mid ahaa itibaacu dariiqati salaf fi lcilmi iyo walcamal, inaad raacdo dariiqadii salafka inaad raacdo ayaa kugu kaalmaysa nabiga raacitaankiisa sala allahu calayhi wasalam. Alsuxbatu saalixatu baa ugu dambaysay, suxbada saalixada ah ayaa ugu dambaysay. Muxuu ahaa cinwaankaas? Inaad yacni samaysato saaxiib wanaagsan oo khayrka kugu kaalmeeya, xumaantana kaa reeba, ee aadan la yeelanin saaxiib xun aadan yeelanin. Waxaynu hadda soo gaadhnay wax la yidhahda cawaa'iq alitibaac, wixii Nabi Maxamed inaad raacda kaa reebahayay, kaa joojinhayay, nabiga sala allahu alay sl inaad ku dayato wixii kaa maanacahayay, kaa hor istaagahayay. Halkaasaynu gelayna hadda mawaanic cawaa'iq alitibaac. Waxaa weeye mawaanicdii shawaaqisha waaye. Wuxuu yihi hunaaka waxaa jira cawaa'iqun katiiratun, waxaa jira mawaanic fara badan oo tamnacu ka reebaysa alcabda min alitibaaci saxiixi, itibaac saxiix nabi sala allahu calayhi wasalam. Min abraziha waxaa ugu mida aljahlu. Qofku hadduu uu jahli ku sugan yahay, hadda si uu Nabi Maxamed u raaco ma garanhayo, ma uu garanhayo. Marka jahligaa uu ku sugan yahay darteed ayaa waxay ka reebaysaa kudayasho wanaagsan inuu Nabi Maxamed ku dayo sala allahu calayhi wasalam. Aljahlu, jahligu min acdami cawaa'iqi litibaaci buu ka mid yahay. Itibaaca waxyaalaha kaa joojinhaya ee kaa goynhaya waxa ugu weyn. Bal huwa acdamu asbaabi alwuquuci fi lmuxaramaat, waxa kugu ridahaya xaaraam inaad ku dhacdo waxa kuu sababahayaayo waxaa weeye jahliga aad ku sugan tahay. Waxa ugu weyn ee yani sabab u noqda inaad xaaraam samaysaayo waa jahliga weye, fi lmuxaramaati jamiican. Oo maxaa ka mid a muxuu ahaa muxaramaadka lagu dhaxayo? Min kufrin gaalnimo ah, wa bidcatin bidca ah, wa macaasin xumaan samayna, sawaan waxaa farqi lahayn. Kaana jahlu, jahlu ahaaya jahlan binusuus, aqoon darri ku haysa oo kaa haysa nusuusta kitaabka iyo sunnada kaa haysa, bicadami litilaac calayha, inaadan arkin nusuustaas aad jahli kaga sugan tahay. Am kaana jahla bimansilatiha fi ddiini, ama diinka mansilada ay nusuustu kaga jiraan yacni aqoon darri kaa haysa, iyo wa kownu taqdimati lahaa, inay tahay nusuustu midda awaliyadii iyo horaynta leh iyo horumarinta leh, wa baqiyatu lmasaadirna tabacan lahaa, waxa kale oo dhanna ay iyada masaadirtaana ay u yihiin ay tabac u yihiin. Am kaana jahlan bidalaalaati alalfaad, ama qofkan wuxuu jahli kaga sugan yahay dalaalaat alalfaad, alfaadan yani waxa ay kutusinayso. Am kaana jahlan bidalaalaati alalfaad iyo wa maqaasidi shareecati, shareecada maqaasideeda inuu qofka jahli kaga sugan yahay, iyo wa qawaacid alculuum iyo wa usuulihaa, qawaacidda usuusha, qawaacidda culuumta iyo usuusheedii uu jahli kaga sugan yahay. Kaalmutlaqi waalmuqayadi, qofkii ma garanhayo waxaan uu akrinayaayo ama xadiidkan ama aayadan inay mutlaq yahay oo macnaheedu ay mutlaq yihiin iyo inay muqayad yihiin. Alcaam walkhaasi buusan macnaheedu garanaynin, waxaan macaam baa mise waa khaas. Naasikhi walmansuukhi buusan garanaynin, wixii naasikhaha iyo wixii mansuukha ahaa.
Almujmali waalmubayini buu yuusan qofkii garanayninoo inuu yani waxaan arrin mujmal oo caam ay tahay iyo arrin mubayin inay tahay. Wa nadaran likhuduurati aljahli, fiirin la fiiriyo jahliga khatartiisa alkabiirati ee weyn, najidu waxaan helaynaa alqur'aan alkariima, qur-aanka kariimka iyo wasunnati saxiixati waxaan ka helaynaa xaafilayni kuwa ka buuxa binusuusi nusuus allatii taasoo tuxadiru ka digaysa min aljahli wa tubayinu caddaynaysa khuduuratahu, khuduurata aljahli caddaynaysa, wa taxusu ku guubaabinaysa cala alcilmi, cilmi inaad yeelato, iyo wa tubayinu caddaynaysa oo fadlahu, cilmiga fadligiisii. Wa minhaa waxaa ka mid ah qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: qul inamaa xarama rabbiya alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batan. Qul waxaa tahay nabiow, inamaa xarama wuu xarimay rabbii rabbigay alfawaaxisha buu xarimay fawaaxishtii, maa dahara minha wamaa batan, wixii muuqday ee daahirka ahaa ee la samaynayey iyo wamaa badana, wixii qarsoonaaye qalbiga ku jiray. Walisma, ismi buu alla xarimay, walbaqya, gardarro ayuu xarimay, bikayri xaqi lagu gardaray dadkii. Wa an tushrikuu billaahi, ilaahay inaad la wadaajisaan maa lam yunazil bihi suldaana, wuxuusa ilaahay u soo dejinin xujo usa usoo dejinin. Wa an taquuluu buu xarimay ilaahay inaad dhahdaan cala allaahi alle maa laa taclamuuna, wax aydaan ogeyn inaad ilaahay aad maaragtay aad ku tidhaahdaan, taa ayuu alla xarimay. Yaquulu Sacdiyu wuxuu leeyahay: wa an taquluu cala allahi maa laa taclamuuna fii asmaa'ihi wa sifaatihi wa afcaalihi wa sharcihi, inaad ka hadashaan ilaahay asmaadiisa wax aydaan garasho iyo aqoon u lahayn, sifaatkiisa aad ka hadashaan, afcaashiisa aad ka hadashaan iyo sharcigiisa, taas ayaa maaragtay ayaa muxaramaadka ka mida weeyaan, ilahay taas diidahaya. Wa yaquulu Ibnu Qayim wuxuu leeyahay: wa ama alqowlu, qowlka cala allaahi alla lagu qowla bilaa cilmin, fa huwa ashaddu hadihi almuxaramaat, muxaramaadka midkan oogu daran weeyaan, wa acdamihaa ka u weyn weeye isman xagga dembiga. Walihaada saa darteed dukira waxaa la sheegay fi lmartabati araabicati, martabadii afraad ayaa lagu sheego min almuxaramaat ka mid ah, allatii taasoo ittafaqat calayha asharaa'icu, sharaa'icdu ay isku waafaqday taxriimkeeda, allatii ittafaqat calayha asharaa'icu ay isku waafaqday sharaa'icdu iyo waladyaanu, oo walaa tubaaxu bixaalin, xaalana aan banaanayn, bal laa takuunu ma ahaanaysa ilaa muxaramatan, mid la xarimay, mid xaarama mooye wax kale ma noqonayso. Uma intaqala minhu ilaa maa huwa acdam, uma intaqala wuxuu u wareegsaday minhu, kiibuu ka wareegsaday, ilaa maa huwa acdamu yuu u wareegay minhu, oo faqaala wuxuu yidhi: wa an taquuluu cala allahi, alla inaad ugu qowshaan maa laa taclamuuna, fahaadaa kaasi acdamu lmuxaramaati, muxaramaadka kan ugu weyn weeye, inaad adaan aqoon lahayn aad ilaahay maaragtay aada u nisbayso, aad qowl aad u nisbayso, ficil aad u nisbayso. Fahada acdamu almuxaramaati cinda allahi wa ashaddihaa isman, ka ugu maaragtay dembi weyn ee ugu dambi adag weeyaan. Fa inahu kaasu yatadaman, wuxuu soo kulansanhayaa oo hoos soo gashanhayaa alkadiba, been, cala allahi alla aad ku been abuurato, inaad ilaahay ku been abuurtay keenaysaa. Wa nisbatihi ilaa maa laa yaliiqu bihi, wax aan isaga aan u habboonayn oon ku cunamin inaad ku tidhaahdo ayay keensanaysaa. Wa takyiiri diinihi, diintiisa bedelaadeedii bay keenaysaa, aad diintiisa bedesho. Wa takyiiri diinihi iyo wa tabdiilihi inaad bedesho. Wa nafyi maa asbatahu, wixii uu sugay inaad anfido, ilaahay wax uu sugay oo uu xalaaleeyey ama xaaraameeyey adigu bedelkii kale inaad ku hadasho. Wa nafyi maa asbatahu, wax alla sugay, iyo wa isbaati maa nafaahu, alla wuxuu anfiyoon diinta ka mid ahayn inaad adigu sugto. Iyo wa taxqiiqi maa abdalahu, alla wuxuu buriyey oo uu maaratay usan diin ka dhigin inaad adigu maaragtay sugto. Iyo wa ibdaali maa xaqaqahu, waxa uu alla xaqiijiyey oo uu diin ka dhigay inaad adigu meesha ka saarto. Wa cadaawati man, qof inaad la colowdo waalaahu alla uu jecel yahay. Iyo wa muwaalaati man, qof inaad jeclaato caadaahu alla uu la collaytamayo alla uu necab yahay. Iyo wa xubbi maa, kii maaragtay jecelkiisa abqadahu alla uu cadhooday inaad adigu aad jeclaato. Iyo wa buqdi maa axabbahu, ilaahay wuxuu jeclaa inaad adigu nacdo. Iyo wa wasfi ilaahay ku sifayntiisa bimaa laa yaliiqu bihi fii daatihi, ilaahay daatadiisa wax aan u cunamin inaad ku tilmaanto. Iyo wa sifaatihi, sifaatkiisa waxaan u cunamin, wa aqwaalihi aan u cunamin, iyo wa afcaalihi. Falaysa fii shay, falaysa ma ahaanin fii ajnaasi almuxaramaat, muxaramaadka jinsiyaashooda acdama wax ka weyn cinda allahi minhu, yacni alqawlu cala allahi bilaa cilmin wax ka weyn oo muxaramaadkiihi ma jiraan. Saa yidhi maaragtay, falaysa ma ahaanin fii ajnaasi almuxaramaati, muxaramaadka jinsiyadooda acdama wax ka weyn cind allahi alla agtiisa minhu alqawlu cala allahi bilaa cilmin.
Walaa ashadda wax ka daran ma jiro isman xagga dembiga. Wa huwa kaasuna aslu shirki, shirkiga asalkiisii weeye. Asalka waxaa yani shirkiga waxaa asal u ah inuu qofku ku qawlo cala Allahi bilaa cilmin uu ku qawlo, iyo walkufri gaalnimada. Wa calayhi usisat albidacu waaldalaalaat. Sidaa darteed waxaa lagu aasaasay alqawlu cala Allahi, waxaa ku aasaasan albidac iyo wadalaalaat. Fakullu bidcatin mudilatin, bidca kasta oo baadiyeysa dadka baadiyeysa. Fakullu bidcatin, bidca kulligeed, mudilatin fi diini, diinka ku baadiyeysa, asaasuha alqawlu cala Allahi bilaa cilmin, waxay ka dhalatay Ilaahay oo loogu qowlo bilaa cilmin. Bidco kasta oo mudilo ah waxay ka dhalatay alqawlu cala Allahi bilaa cilmin, inaad Ilaahay u nisbayso ood Ilaahay aada u tiiriso qowl adoon cilmi aan ulahayn, maarta aan qowl lahayn. Wa qaala caza wajalla, Ilaahay wuxuu uhi: walaa takfu, ha raacraacin, maa laysa laka bihi cilmun, waxayna aqoon kugu sugnayn ha raacraacin, waxayna aqoon kugu sugnayn. Waxaasaan aqaanaa, waxaas waxaas saas weeye, waxaas waa xalaal, waxaas waa xaraam, ya inaad maartay qofkiniyu dhihin. Walaa takfu, ha raacraacin, maa laysa laka bihi cilmun. Sababtu maxay tahay? Ina asamca, maqalkii, iyo walbasara, araggii, iyo walfu'aada, qalbigii, kullu ulaa'ika dhammaan kaana wuxuu ahday can mas-uulan. Dhagahaaga hadha waa lagu warsan, indhahaaga waa lagu warsan, qalbigaaga waa lagu warsan. Qof walba wixii uu meel walba waxay qabatay ayay ka hadlay hadhow, ay ka markhaati kici. Haddaad dhegihii waxan ku dhegaysatay, haddaad indhihii waxan ku aragtay, haddaad qalbiga waxan ku haysay, intoo dhanba waa lagu su'aali. Ina asamca walbasara walfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas-uulan, kulla weydinhe waa. Yaquulu Sayid Qudbi wuxuu yidhi: waalcaqiidatu alislaamiyata, caqiidada islaamiga, caqiidatu alwuduuxi waalistiqaamati waalnasaacati. Waxaa weeyaan caqiidada islaamku waa caqiide cad oo toosan oo yani khaalis oo aan wax ku jiraa jirin. Falaa yaquumu shayun fiiha cala danni, yani kuma istaagahayo danni, kuma istaagahayo wax danni ah, waxaasaan u malaynayaa ma geli karto caqiidada islaamka. Waa caqiide cad, Ilaahay keligii la caabudo, cibaadada loo gaar yeelo, aan cid kale lagala caabudin, isagaa cibaadada loo maarata loo khaliso. Maxaa caqiidada islaamku waa mid cad oo toosan oo haddana khaalis oo isaga u gaara. Falaa yaquumu shayun fiiha cala adanni aw ilwahmi, ismootiif aw shubhati. Sababto Ilahay wuxuu yihi: walaa takfu maa laysa laka bihi cilm. Ha raacraacin waxaan adiga aqoon kugu sugnayn, ha dabagelin, ha ka warramin, ha ka iftoonin maaragtay. Ay walaa tattabic, ha raacraacin, maa lam taclamhu, wax aadan ogeyn, cilma alyaqiini, wax aadan si dhaba aadan ogeyn ha raacraacin. Wamaa lam tatahabat min sixatihi, wax aadan sixadiisa iyo aqoontiisa aadan suganin haku maaragtay ha ku hadlin, oo min qawlin yuqaalu, hadal la yidhaahda ah, aw riwaayatin turwa, ama riwaayo maaragtay la sheega ah, min daahiratin tufasar, riwaayo yani daahiro la fasirhayo, aw waaqicatin tuxallal, ama waaqica dhacdayo la cilaynhayo, waman xaka wa min xukmin sharciyin, iyo xukm sharci ah, aw qadiyatin ictiqaadiyatin, arrimaha ha isugu dhowaaninoo ha ka hadlin saa yiri maartay. Wa can Cabdillahi bni Camr radi allahu canhuma qaala wuxuu uhi: qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu yihi: ina Allaha laa yaqbidu alcilma, Ilaahay ma qaado cilmiga, Ilaahay ma qaado cilmiga intizaacan oo yantazichu uu ka siibayo min alcibaadi. Ilaahay quluubta addoommada cilmiga kama siibaayo, kama maydhahayo. Ina Allaha laa yaqbidu, alla ma qidoodo, alcilma, cilmiga, intizaacan siibitaan yantazicu ka siiba min alcibaadi, walaakin yaqbidu alcilma, cilmigii buu alla qaadahayaa, biqabdi alculamaai, culimada qaadisteeda. Culimadii buu Ilaahay laynhayaa oo nag ka dhigahayaa, markaasay maaragtay cilmi akriyada la waayahayaa. Xataa idaa lam yubqi caaliman, hadduusan alla wax caalima aba reebin, caalim oo dhan hadduu Ilaahay uusan yani waxba ka reebin, ittakhada annaasu, dadku waxay samaysanayaan, ru'uusan juhaalan, dad madaxa oo jaahiliina ayay samaysanayaan. Dadku waxay samaysanayaan dad jaahiliina oo madaxa ayay samaysanayaan. Maxaa ka dhici marka? Fasu'iluu, waa la weydiin, axkaamtii sharcigaa la warsan, bal masaladaa ka warran, maxaa xalaala, maxaa xaaraama? Markaasuu ka warrami xalaashii iyo xaaraamtii iyo muxuu ahaa wixii la weydiiyey ayuu ka warramaya. Fasu'iluu, waa la weydiinoo, fa aftaw, waxay fityoonayaan, bigayri cilmin, aqoon darri. Wixii Ilaahay xalaaleeyey buu xaaraamayn, wuxuu Alla xaaraameeyey buu xalaalayn, halkaasuu iska maarata batarsanayaa oo maaragtay uu xaaraamtii dhex dabaalanaya isaguna. Fadalluu, markaasay ayagu dhumahayaan, kuwii wax la weydiiyey baa dhumahayo, khadki ka baxaya. Wa adalluu, dadkiina way dhuminayaan. Haddii waxaadan aqoonin haddii aad sheegto, adiga waa dhuntay marka koowaad.
Ka labaadna qofkii aad waxa u sheegtay waa dhumisay, waa dhumisay. Fadalluu wa adalluu. Wa can Caliyi radia allahu canhu fii sifati alkhawaariji, khawaarij sifadooda nabigu ka hadlaya ayuu qaala wuxuu yihi: samictu waxaan maqlay annabiya sala allahu alayh wasalam yaquulu leh: sayakhruju waxaa soo bixi doona fii aakhiri zamaani, aakhir zamaanka waxaa soo bixi doona qowmun dad oo axdaatu lasnaani da'yar ah, dad da'yara baa soo bixi doona, sufahaau laxlaami, ra'yi xun, dadkaasoo ra'yi xuno ra'yigooda uusan ku dhisnayn cilmi iyo aqoon uusan ku dhisnayn, yaquuluuna dhahaya min khayri qowli lbariyati, beriyada qowlkeeda kan ugu khayr badan, yaqra'uuna waxay akrinayaan alqur'aana, qur'aankii bay akrinayaan, laa yujaawizu mana uu gudbaya xanaajirahum, kalxamahooda meeshan dhuunta uma dhaafaayo. Maxaa intaa sii dheer? Yamruquuna way ka baxayaan min addiini, diinkii bay ka siibanayaan, kamaa yamruqu sahmu min alramiyati, qaansada leebka la ganhayo, qaansada laga ganhayo suu leebka uga boodahaya ayay diinka uga boodahayaan oy diinka uga dhexbaxayaan. Dadkaasaa imaan doona aakhiru zamaanka. Sidaa ayaan maqlay buu yidhi ninka la yidhaahdo Cumar, yani Cali bn Abi Taalibin radia allahu canhu. Marka waa halis, macnaha waxaa lagu tusaalinayaa inaad halis ku sugan tahay in alla inta aada nooshahay fahmigaagu inuu xumaan karo, inaad maaragtay aad diinta aad ka noqon karto, inaad maaragtay aad yani fahmi qalloocan inaad qaadan karto. Marka halis waayo arrintaas. Wa min aqwaali salafi waxaa ka mid a fi dalika can Ibni Mascuudin radia allahu canhu annahu qaala wuxuu yihi Cabdullahi bn Mascuud: uqdu caaliman aw mutacaliman aw mustaciinan aw mustamican. Waxaad ka lahdaa adigoo caalim ah oo aqoon diineed leh oo dadka wax barahaya oo cilmi xambaarsan waa beriso, aw mutacaliman, ama adiga oo mutacalim oo wax baranhaya oo diin kororsanaya, yani waagu ha kuu barya, aw mustamican, ama dhegaysanhaya oo cilmigii dhagaha ku qaadanaya iyo qalbiga ku qaadanhaya dhegaysa maarata. Walaa takun ha noqonin alraabica ku afraad ha noqonin, fatahlika, markaad halaagsanto, aada halaagsanto, marka aad dhulka gasho maaragtay. Wa can Salmaan Al-Faarisiy radia allahu canhu qaala wuxuu ihi: laa yazaalu nnaasu, dadku ka zuuli mahayaan, bikhayrin, khayr ka zuuli mahayaan, maa baqiya alwalu, intii kii hore intuu joogo. Dadku khayr ka zuuli mahayaan inta uu joogo kii hore. Yani dadkii hore waayo, dadkii hore waa kuwe? Asxaabu rasuulillaahi, taabiciintii iyo kuwii atbaacu taabiciintii iyo qolaba qolay kasii horreysay ay diinta aqoon walahayd waayo. Laa yazaaluuna dadku ka zuuli mahayaan bikhayrin maa baqiya alawalu, in kii hore inta uu joogo, xataa yatacallama alaakhiru, ilaa uu kii dambeeyey uu ka barto. Kii hore oo jooga kii dambe ilaa uu ka barto, inta ay arrintaasi jirto khayr dadku ka zuuli mahayaan. Faidaa halaka alawalu, kii hore hadduu halaagsamo, qabla an yatacallama alaakhiru, kii dambe intuusan wax ka baranin, halaka annaasu, dadkii way halaagsamahayaan, dadkii way halaagsamahayaan. Kii hore haddii uu dhinto, kii dambe intuusan wax ka baranin, dadki way halaagsamayaan. Halaka annaas, dadki way halaagsamayaan. Sidaa yidhi maarta raximah llahu tacaala. Marka faidaa halaka alawalu, kii hore hadduu halaagsamo, qabla an yatacallama alaakhiru, kii dambe intuu wax ka baranin, halaka annaasu, dadku way halaagsamahayaan. Cinwaankaas halkaas ku istaagay. Itibaacu lhawaa, hawada raacitaankeedi. Hawada maxaa yihahdaa? Hawada waa dantada. Itibaacu lhawaa, hawada raacitaankeeda, oo waxaa ka mid a waxa kuu diidahaya nabiga raacitaankiisa sala allahu calayh wasalam. Maxaa ka mid ahaa? Aljahl, aqoon darri ku haysaa kaa reebaysa inaad Nabi Maxamed raacdo oo Nabi Maxamed ku dayato sala allahu calayh wasalam. Ka labaad waxaa weeyaan ee kaa reebaya Nabi Maxamed inaad raacita aad ku dayato, ka kaa reebaya labaad waxaa weeyaan itibaacu lhawaa, hawada raacitaankeeda. Markaasuu wuxuu uhi itibaacu lhawaa, hawada raacitaankeedii, iyo wamaa tashtahiihi lanfusu, naftu waxay ay rabta raacitaankeeda, min acdami cawaa'iq alitibaaci wa asbaab alinxiraaf. Waxaa weeyaan cawaa'iqda ugu waaweyn ee kaa goynaysa itibaac, asbaab alinxiraafi weeyaan, wazayq can ilxaqi, xaqi oo laga weecdo yani weeyaan, yani asbaabteedii. Bal ina jamiica albidac, bidcooyinka dhammaan, walmacaasi, macaasida dhammaan, inamaa tanshau, waxay ka dhalataa min taqdiimi alhawaa cala anasi saxiixi, hawadii oo la hormariyo, hawadaadii rabitaankaagii ood hormariso, oo adiga markii naskii iyo isu kaa qabtaan hawadaadii, hawadaada aad raacdo, hawadaada waxay farayso aad fartoonto, hadday wax ka tegi tahay iyo hadday wax samayn tahayba. Inamaa tanshau way dhalataa min taqdiimi alhawaa, hawada yani raacitaanka horumarinteeda ayay ka dhalataa weeye macaasida iyo bidacdu, cala nasi saxiixi laga hormariyo. Wadalika liana min dabiicati nafsi, nafta dabiicada waxaa ka mid ah albashariyati Annahaa tamiilu waxay u leexanaysaa oo watarqabu ay jeclaanaysaa ilaa maa huwa ilaa maa tahwa wa tuxib. Naftu waxay u leexanaysaa oo muyuulkeedu uu yahay oy jeclaanaysaa ilaa maa tahwa wa tuxibu, waxa ay jeceshahay. Wayascubu waxaa ku adkaanaya calaa saaxibihaa, saaxiibkeeda waxaa ku adkaanaya sarfuhaa ka leexinteeda can daalika. Naftu waxa ay jeceshahay inuu ka leexiyo ayaa ku adkaanaysa. Wa bikhaasati si gaar ahaaneed idaa kaanat markay tahay qad tacawadat calayhi, markii waxaa isaga ah ee ay ka dhaqan yeelatay, ay caado ka yeelatay shaygan ay baratay ee xumaanta ah, markii ay ka dhaqan yeelatay hadhow inuu qofku ka leexiyo oo ka gooyaayo ayaaba ku adag. Wabikhaasati idaa kaanat markay tahay qad tacawadat caleyhi mid ka caado yeelatay. Maa lam yaqwi iimaanuhu wayaslub yaqiinuhu, maa lam yaqwi hadduusan xoogaysanin iimaanuhu iimaankiisa, oo qof iimaankiisu xoog leeyahay uusan ahayn, wayaslub yaqiinuhu yaqiintiisu aynan adkaanin. Bal ina kula man lam yutaabic irasuula, rasuulka qofkii aan raacin sala allahu calayhi wasalam, wayastajib lahu aan ajiibin fii ma jaa bihi wuxuu la yimid, fainahu lam yadhab ilaa hudan, qofkaasi meel hanuuna mausan cagta saarin, hanuuna ma kicin. Qofkii Nabi Maxamed raaci waayo sala allahu calayhi wasalam oon ajiibin wixii uu la yimid, fainahu lam yadhab ma tegahayo ilaa hudan, hanuun ma aadahayo. Wa inamaa dahaba waa tegay, watabaca alhawaa, hawa ayuu raacay, waxu isagu uu jecel yahay oo nafsadiisa uu ka jeclaysay taas ayuu raacay. Walidaa saa darteed bu najidu waxaan helaynaa annusuusa nusuustii qad tawaafarad inay badatay fii dami itibaaci alhawaa, hawada caayitaankeeda, hawada oo la raaco raacitaankeeda, fii dami itibaaci alhawaa, hawada raacitaankeeda caysteeda iyo wataxdiiri minhu. Wa min dalika kaa waxaa ka mid a qowl Allahi tacaala, ilahay qowlkiisa uu yidhi: fain lam yastajiibuu laka faclam anamaa yatabicuuna ahwaa'ahum. Fain lam yastajiibuu haddaynan ogolaanin, haddaynan ajiibin laka adiga, haddaynan adiga ku ajiibin waxa aad farayso, waxa aad maarata u sheegaysa, hadday ajiibi waayaan, faclam waxaad ogaataa annamaa yatabicuuna ahwaa'ahum, waxa ay ku bedelanhayaan adiga raacitaankaaga la-aanta waxay ku bedelanhayaan ahwaa'ahum inuu yahay ra'yigooda, adiga wixii la qumaanshahooda inay uun raacahayaane ayna wax kale raacaynin. Adiga way ku diideen, rasuul baad ahayd loo soo diray, diin xambaarsan, wanaagooda ka talinhaya. Hadday ku ajiibi waayaan waxay uun raacahayaan hawadoodii iyo rabitaankooda raacahayaan, rabitaankoodii dhaxsanaa. Waman adalu yaa ka baadi badan, marka qofkaas uu baadiyoobay. Waman adalu yaa ka baadi badan miman ittabaca hawaahu bigayri hudan min Allahi, qofka raacay hawadiisii hanuun xagga Rabbi ka yimid keyrkiisa. Ina Allaha alla laa yahdi ma hanuuniya alqowma qowm aldaalimiina oo dhaalimiina. Haddaad Nabi Maxamed raaci weydo sala allahu calayhi wasalam oo sunnadiisa ku dayan weydo, waxaad raacday hawadaadi iyo rabitaankaaga iyo jacaylkaagaad raacday. Qofkii hawadiisa iyo jacaylkiisa iyo suu doonaya raacana Ilaahay yani waa faasiq buu noqonaya. Ilaahayna dadka faasiqiintaha hanuun ma siiyo. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi caza wajal: afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaahu. Afara'ayta bal ka waran man qof ittakhada yeeshay ilaahahu wixii uu caabudayay hawaahu hawadiisa ka yeeshay, wa adallahu allahu alla uu dhumiyey calaa cilmin, cilmi korkii uu ku dhumiyey, aqoon uu leeyahay korkeeda ku dhumiyey, oo wakhatama uu xidhayo calaa samcihi iyo wa qalbihi, qalbigiisii iyo maqalkiisiiba uu xidhay, oo wajacala uu yeelay calaa basarihi araggiisiina khashaawatan uu yeelay khishaawa, yani dabool. Faman yahdiihi yaa hanuunin min bacdi illaahi alla gadaashiis, afalaa tadakkaruun. War miyaydaan waantoomayninoo Ilaahay wacdigiisa iyo waanadiisa aydaan ku waantoomayninoo xumaatada aydaan ka hadhaynin? Saas buu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Marka adiga waxaad jeceshahay ood yeeshaa, waxaad ilaah ka dhigatay naftaadii, leanna waxay ahayd Ilahay wuxuu ku faraya inaad fartoonto, Ilahay wuxuu kaa reebaya inaad ka hadho, saasay ahayd. Bedelkii aad saa yeeli lahayd yaad hawadaadii raacday, hawadaadu waxay ku fartaad fartoobi, wixii kaa reebtana waad ka hadhi. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay dadka ka yeeshay hawadoodii ilaah ka yeeshay bal ka waran. Lianna dadkii asnaamta caabudahayay maxay samaynhayeen? Maanta ilaah cusub buu qoran oo dhagaxa, berrina mid dhooqaa buu samayn, berrina mid kaluu samayn. Yacni ilaahyahan uu samaysanayo waa wuxuu naftiisa ka helay, waa waxuu naftiisu ay u yeedhisay waay iyo shaydaan uu u yeedhiyey. Marka adigana sidaas oo kaleeto, haddii aad maanta waxan aad adigu xalaalaysato, berrina ku kala xalaalaysato xaaraamaha, berrina mid kale, waxaad noqonaysaa mid ilaah ka dhigtay hawadiisii iyo rabitaankiisii. Saas yidhi: afara'ayta bal ka warran man qof ittakhada ka yeeshay ilaahu ilaahiisii hawaahu wixii isaga uu jeclaa, wa adalahu allahu allana uu dhumiyo calaa cilmin, cilmi korkii uu ku dhumiyey, wa khatama calaa samcihi wa qalbihi, qalbigiisi iyo uu xidhay maqalkiisiiba, oo wajacala uu yeelay calaa basarihi basarkiisina khashaawatun yeelay. Faman yahdiihi yaa hanuunin, cid hanuunin kartaa ma jirto min bacdi illaahi alla gadaashiis. Afalaa tadakkaruuna, war miyaydan alla ka cabsanayninoo Aydaan waantoomaynin oo wacdiga qaadanaynin. Wa can Mucaawiyata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi, rasulka ilahi wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam: wa inahu sayakhruju, waxa soo bixi doona, min ummatii, ummadayda waxa ka soo bixi doona, aqwaamun, dad baa ka soo bixi doona, tajaaraa ay gelaysa bihim ayaga tilka alahwaa'u, dad ay bidcooyinku galahayaan ayaa ka mida ummadaydan, kamaa yatajaaraa suu u galahaya alkalabu, xanuunkaa kalabka yihahdaa, lisaaxibihi, saaxiibkii uu u galahayo, oo xanuunkaa kalabka yihahda suu saaxiibka ugu dhachayo ayay hawadana iyo bidcaduna ay dad ay ummadayda ka mida ayay u gelaysaa. Laa yabqaa minhu cirqun, qofkaa isaga ee kalabka uu galahayo kama baaqi ahaanayo xidid, walaa mifsalun, mifsalla kama baaqi ahaanayo, ilaa dakhalahu, waa galahaya, ma gala yani ma hadhahayo mifsal walaa cirqin ilaa dakhalahu, yani xubin xubin buu u raacaya, siduu cudurku uu u raacahayo kalabka la yihahdaay uu u raacahayo qofka saaxiibkiisa xubin xubin ugu raacayo, ayay dadkana bidcadu waxay u raacraacaysaa xubin xubin oo weligood aan laga karaynin. Kalabkana waxaa la yihahdaa xanuun ka dhasha bahalahan la yidhaahdo ayda, markii ay dadka qaniinaan horta ayagaa xanuun ku dhacaa, xanuunkaa ku dhacaayo wuxuu ka joojiyaa inay wax cunaan, inay wax cabaan, markaasay way dhohondhohayaan, sun bay wada noqonayaan. Qofkay qaniinaana sidaasoo kale xanuunkii bay u gudbinayaan, markaasuu sidaas oo kaleeto ayuu wuxuu noqonayaa isaguna sida aygii oo kale xanuunkii maaragtay qabay oo kale ayuu noqonayaa. Marka laa yabqaa minhu, kama baaqi ahanaya cirqun walaa mifsalun ilaa dakhalu. Macnaha waxaa weeye bidcadii baa waxay u gelaysaa xubin xubin oo weliga aan laga karini wey. Markaas marka khaatimo xumo ayuu ku dhimanaya qofkaas. Wa kaana rasuul lahi wuxuu sala allahu alayhi wasalam yakhaafkii ka cabsada min alahwaa'i, hawooyinku nabigu ka cabsan jiray sala allahu alayhi wasalam, wayatacawadu billahi minha, ilahay buu ka magan geli jiray, qaa'ilan isaga oo leh, qaa'ilan isaga oo leh: Allaahuma inii acuudu bika, ilaahu waxaan kaa magan galay, min munkaraati alakhlaaqi, akhlaaqda mideeda munkarada ah ayaan ilaahu kaa magan galay, walacmaali, acmaasha.